Dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Hay-adda Aheed ee fadhigeedu yahay Jarmalka ayaa maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle u qaybisay qoysas gaaraya ku dhowaad ilaa 500 oo qoys munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, waxayna usoo wakiilatay agaasimaha madaxtooyada wakiilka hay-adda Aheed ee Soomaaliya Maxamed Faarax, wakiilka hay-adda Aheed Hirshabeelle Mahad Muxudiin. Dadkii ka faa'iidaystay ayaana halkaa uga mahad celiyey hay-adda Aheed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadle Allah, waxaa mudan wakiilka IHAD ee Hirshabeelle oo soo quudiyey maanta bishii barakeneed Ramadaan 600 iyo maasaad qofood oo anfuriyey, oo haddana u taagannahay fitradii ouna siinaayo masaakiintan kala dudugan, camoole, cuuriyaan, dad qalalaaya iyo dad batag yar. Halahaas Ilaah baa mahadle meesha iskugu kulmiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waxaa mudan Allah, waxaa mudan wakiilka IHAD ee Hirshabeelle, maadaama uu soo quudiyey 600 iyo 700-ka maasaad qofood oo haddana fidra siinaayo oo bishii Ramadaanna soo anfuriyey. Waxaan leenahay Ilaahay horena oo wixii jiray weligiisaba uu taageeri jiray dadka iska taagta yar ee Hirshabeelle ku nool oo iska taageeri jiray. Waxaan leenahay ninkaas Ilaahay Jannatal Firdaws Ilaah ha ka waraabiyo, Ilaahay iljini il insiba Ilaah ha ka haayo. Intaanoo qofood ninkii wax siiyey waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Yaa Ilaah alcaalamiin, yaa mujiiban saa'iliin, hab lanaa minka rashaad wasabaatan wayaqiin, rabbi jamninaa bicilmi wahdinaa dunyan wadiin, waxminaa min kulli khayr, waxminaa min kulli shar, yabcatu nasr mubiin, yaa ilaaha alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.
Weyne waaxido, weyne waaxido, weyne waaxido. In dadkii soonka furi oo soonka afurihay oo haddaane oo waxada u keena kasta bariidka, magac Alla iyo magac Rasuul, idinkana caafimaad kaayda ka soo bixisa, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo. Inta xunna Allah aniga xijaabo, cadaawadiinana cagta hoosteeda Allaha geliyo, ee cagta hoosteeda Allaha geliyo, kaayda aa huraari.
Waxaa halkan isugu nimid maanta ooy ciid ay tahay. Waxaa isugu yimid 470 qoys oo fitre la sii haayo, bishii soon la soo afurihaye. Wakiilka hay-adda IHAD ay muddo 30 maalmood ay quudihii afur dhiibayse. Maanta waxaan ku soo xirnay ciiddii oo ciidulfitrigi, fitradii sidii lagu dhiibi lahay ayaan halkan isugu nimid. 470 qoys oo fitre la sii hayo maanta halkan joogta. Khayr Allaha siiyo dadkii waxaan soo sadaqayste, khayr Allaha siiyo. Haddeerna waxaan rajaynaynaa Ramadaan hadduu dhammaado xataa intaan iyo in ka wanaagsan in la helo ayaan ku dadaalaynaa. Meesha waxaa ka qayb qaata camoole, cuuryaan, dadka agoomanka ah, naagaha daryeelka ah, dadka oo owlaad aan dhalin, Ilaahay owlaad ha siiyo.
Cabdulli Maxamed Liibaala Kibaa, Soomaali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.